Raalli noqdo, qofkaan imaqlayn raalli noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan codka intaa kor u qaadi karo u qaado. Aniga hadda meeshaan imid oo la ii soo sheegay dhibaatada ka jirta iyo waddadan awalba ayadoo dhib lagu qabay oo waddadii Tarbuun ka imaanaysay oo istaraatiijiyad ahayd ay xirneyd gebi ahaanba, oo annagana dhib muddo nagu qaadatay toosinteeda iyo raadinteeda, laakiin welina aan ku jirnay. Haddana maanta waxaan soo gaarnay dhibaato kale oo dadka soo kordha, hadday noqon lahayd adeega bulshada, isbitaalka, waxbarashada, kuwa gaar ahaan ilmaha yararka dhigtaan oo dugsi hoose dhexe ilaa sare, jaamacadaha iyo shirkadaha halkan ku yaallo iyo dadka caadiga guryahooda degan oo dhibaato soo kordhaa. Hadda anigu waa lugeeyay ilaa waxaan tagay luuqa dadku meesha ay ka baxaan, xataa qof naftiisa laba qof ay markay meesha soo arkay. Marka dhibku waa soo arkay, dhibkiina waa dareemaynaa. Annaga hadda naloo soo sheegay, haddana horaa idinkaga imaanay. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa 100% wax walba siday ahaayeen haddii inaan ku celino insha Allah waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, oo meelihii hadda xirmay oo dhibaatada hadda ay ka timid inaan xallino, midii aan ku raad joognay oo waqti badan naga qaadatay insha Allahu tacala inaan ku dadaalno. Saa ogtihiin, annaga maamulka gobolka Banaadir waxaana saaran waajibaad ah hay'adaha qaabilsan cidda loogu talagalay inay safaaradda la xiriiraan inay la xiriiraan. Safaaradda annaga waa la xiriirna, laakiin hay'adaha jira oo inay la xiriiraan ay tahay. Dhibkiina waa dareemaynaa, waddadan muhiimka ay tahay waa ognahay, hadday arda noqon lahayd, hadday bukaan noqon lahayd, hadday deegaan noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd qof caadi ah oo magaaladan soo booqdo, intaba waddadan xanuuna lagu haysto dhammaanteen. Maadaama xanuun ay nagu hayso, insha Allahu tacaala wax alla waxaan ka qaban karna waan ku xallin karna, waan ku xallinayna. Waxaa ogaataan idinka keliya xanuun idinkuma haysa, annaga waa nagu haysa. Wadajiraan u samaynaynaa annagoo isla soconaa kullina insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan inta ka sugaysa in deganaan la muujiyo, lagu kalsoonaataan. Haddaan laloo sheega waa imaanay, wadajiraan waxaa lagu kalsoonaada insha Allah. Dhibkiina dhibkeenna waa.
200 waa keliya.